Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ii maqashaan soo maaha, Soomaaliyay? Maasha Allah, maasha Allah. Haddaaba iisoo jawaabteen, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaysta hadalkan yaahe, dhegaysta, dhegaysta hadalkan. Hadalkaanaa idin dhegaysiinaya, dhegaysta yaahe, dhegaysta.
World Bankiga, bankiga adduunka, uuna siiyey dhaqaale deyntii ugu horreysay oo Soomaaliya la siiyo.
Ma khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa. Lacagtani deyn ma aha, waa deeq wey. Read my lips.
Ma maqashaan? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqashaan, Soomaaliyay? Ninkan waala ma maqashaan?
Oo Soomaaliya la siiyo burburkii ka bacdi.
Ma
Kuma imaanin inaan ka qoslayno ama ka faraxsan.
Ma maqashaan ninkaa waalan? Ninkaa waalanaa dalka u dhiibateen, ma maqashaan?
Waa nala aaminay, dowladdiina waa la aaminay.
Ma waddan deyn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank uu siiyo lacag deeq oo kale.
Ma maqashaan ninkaa waalan? Ninkaa dalka u dhiibateen, dhegaysta.
European Unionka iyaguna sidaasoo kale xukuumadda shaqo fiican ay qabatay, dhaqaale aruurtii.
Waxaan maqlayn ha iska baxaan.
Noqoto wax cad.
Reer nabar iyo naxdin, iska baxa, iska baxa haddii idin maqlayn.
Ma waxaa la yidhi
Iska baxa, dhagahaad beesheen, iska baxa.
Habkaad uga soo gudubteen waxyaalihii laydinku waxyaalihii layidhi qabta, habkaad uga soo gudubteen, sidaa daraaddeed ayaa lacagta laydinku siiyey. Wax qarsoonna maaha, wax la leexleexin karana maaha.
120 milyan oo dollar.
Maaha, 85 milyan ayaa la siiyey, 60 ay ka lacagta.
In nala siiyo maanta World Bankiga, bankiga adduunka, uuna siiyey dhaqaale deyntii ugu horreysay oo Soomaaliya la siiyo.
Ma aha, khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa. Lacagtani deyn ma aha, waa deeq wey. Read my lips. Waa deeq weeye, deyn ma aha, deyn ma qaadan karto.
Deyntii ugu horreysay oo Soomaaliya la siiyo burburkii ka bacdi.
Ma aha.
Kuma imaanin inaan ka qoslayno ama ka faraxsannahay ama ka sheeko fiicannahay, maaha. Shaqay ku timid, waa nala aaminay, dowladdiina waa la aaminay.
Ma aha, waddan deyn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank uu siiyo lacag deeq oo kale. First time.
Dowladdiina waa la aaminay. Maanta World Bankiga
Waa nin waalan, dhegaysta.
uuna siiyey dhaqaale deyntii ugu horreysay oo Soomaaliya la siiyo.
Ma aha, khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa. Lacagtani deyn ma aha, waa deeq wey. Read my
Ninka waalan dhegaysta.
Waa deeq weeye, deyn ma aha, deyn ma qaadan karto.
Iyo xataa wasiirkiisa ee maaliyadda oo is haysta, maaha deyn waayo iyo deyn maaha, maaha deyn maaha, maaha iyo waay.
Ma aha.
Dhegaysta.
Kuma imaanin inaan ka qoslayno ama ka faraxsannahay ama ka sheeko fiicannahay, maaha. Shaqay ku timid, waa nala aaminay.
Waxaan rabaa shacabkayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaa idinkala hadlo. Way maqashaan soomaa? Si fiican ay maqashaan. Arrimo badan baan idinkala hadlahayaa, arrimo badan baan idinkala hadlahayaa. May maqashaan? May maqashaan? Waxaan rabaa maanta inaa idinkala hadlo ninka eberkiisa ee iska jiifa doqonka iyo kan ruwaygaan rabaa idin kala saaro. Marka ahay labada nin, midka dhurwayga ah oo dadka waylka lagu soo daayay iyo midka maydka ah ayaan rabaa inaan kala fasiro. Marka midka maydka ah oo dalka aa u dhiibateen oo aaminteen oo idin khiyaamay iyo ninka waylka ah oo dhurwayga ah, dadcunka ah, tuugga oo idinku soo fasaxaan rabaa maanta inaan idin kala fasiro. Marka arrintaasaan idin wadaa, xogtaasaan idin wadaa. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan.
Ahey, Soomaali ducay u baahan tahay. Soomaali inay ducaysatay u baahan tahay. Soomaali meel baa laga haystaa. Soomaali inkaar baa haysata. Shacabka Soomaaliyeed inkaar baa haysata. Nin Ilaahay xaalkiisa og yahay oo waalan oo neef ah oo iska xarooda oon dowlad iyo siyaasad iyo dalkii iyo waxa laale wuxuu idinka ballan qaaday been idiin sheegay ee iska xarooday, iyo nin tuug ah oo Khayra Duufle la yidhaahdo oo seedigiisu candhawadaagu candho ku yimid ayuu idinku soo fasaxay. Kaasna waa idin laynhayaayo, wayl ah oo dadka laayo, iyo mid mayd ah. Marka labadaas qof ayaa Ilaahay dalkii Banaadir State ilaha gacanta u saaray, nin mayd ah iyo nin dhurwaay aho wayl ah. Labadaas Alla gacanta idin geliyey. Nin mayd ah caawa wuxuu ku og yahay, caawa waxa ka jira Xamar, caawa waxa dhacahaya, caawa shacabka Soomaaliya waxay ku hadlayeen, caawa media wax looga hadlay aan kala ogeyn, kala ogeyn, kala ogeyn, kala ogeyn, iyo nin wayl ah oo Khayra Duufle la yidhaahdo oo dhurwaay ah oo dad cuna iyo reer dhurwaay ah ayuu idinku soo fasaxay. Shacabkayga Banaadir State, waan ka xumahay arrinta dhibaatada idin haysata, hadday noqoto reer Xamarkii, hadday noqoto Jareer Weyne, hadday noqoto shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada maanta idin haysata, dhibaatada maanta idin haysata iyo khiyaamadan iligu sameeyey iyo siduu idin khiyaamay. Aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, shacabkayga Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, anu mar kasta waa idinla qaybsadaa wixii dhibaataa jirta. Wax kastana waxaan ka hadlaa siyaasadda iyo dhibaatada iyo Al-Shabaabka dhibaatada ay ku hayaan iyo reerkan Al-Shabaabka ee dadka qabiilada ku laynahayo oo tribekii 91-kii, qabiilkii 91-kii soo celiyey ee dadka u hanjabahaya ee riwaayada ah ee dadcunka ah ee Al-Shabaabka ah ayaan rabaa marka aniga inaan la hadlo. Shacabkayga Soomaaliyeedna waan la hadlaya. Dhibaatada idin haysatana waan idin sheegayaa meeshay kasoo askuntay, sidaa isaga dulqaadi lahaydana idinka idiin taallaa. Markii waxaa weeye dhibaatada idin haysata adinkunbaa iska saari kara, cid idinka saari kartaa ma jirto. Ahay, ninkan waa mayd. Ninka magacay la wadaaga Maxamed Murursade wax uu og yahay male. Shacabkayga Soomaaliyeede, wux allaale wuxuu la socdo ma lahan, wax allaale wuxuu ka warhaaye ma jirto. Waxa weeye maamulkii waa wareejiyey, maamulkii waa wareejiyey. Dalka waxa ka dhacayana asaa mas-uulka ah. Khayre maana aqoonin, asaa noo keenay Khayre. Khayre cid taqaana ma lahayn. Khayre ragnimadiisa kursi kuma soo fuulin. Khayre Duufle wuxuu ku yimid candho, wuxuu ku yimid Murursade. Ahay, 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 candhuu ku yimid Khayre Duufle. Marka waxa weeye ninkii aad shalayto aaminteen, ninkii shalayto beenta idiin sheegay, ninkii shalayto idin khiyaamay, ninkii kutubka beenbeenta idinkugu maray, ninkii maxay ahayteen show offka idiin dhigay, ninkii sameeyey igu sawir, ninkii sameeyey inuu khiyaamo beena idiin sheego, inuu been idinku soo xerogeliyo, waxaan idiin sheegayaa shacabkayga Soomaaliyeed, maamulkii wuu wareejiyey. Maamulkii waxaa la wareegay Khayre. Waddankan wax allaale wuxuu Khayre ka sameeyana asaa mas-uulka ah, asaa mas-uulka ah. Wuuna raalli buu naga yahay, asaga raalli buu uga yahay. Wuxuusan raalli uga hayna lama sameeyeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Uma ruuxaa soo dhawow, sister. Qof kasta waxa weeye wuxuusan raalli ahayn ma sameeyo, wuxuusan raalli ahaynna qofka kale walaalkiisa kama aqbaleen. Asaa raalli ka ah Khayra Duufle inuu idinku tunto. Asaa raalli ka ah afar qooble Murursado Khayraha uu wato inay shacabka Soomaali xasuuqaan, inay dhulkoodii boobaan, inay maxay teen bahdilaan, inay xuquuqul insaanka ka baxaan, inay dalka boobaan, inay Al-Shabaab maxay ahayd la shaqaystaan, inay shacabka gubaan, inay shacabka qarxiyaan, inay shacabka hostage ku qabsadaan, inay shacabka baabi'iyaan. Waxa weeye raalli buu ka yahay Maxamed Murursade, raalli buu ka yahay. Waxaan halkan fariin uga farhayaa dowlada gobolada, maxay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxaan idiin sheegahayaa, yaa nila khiyaamin. Reerkan been bay la wareegahayaan. Reerkan reer khaa'in waaye, reerkan reer tuuga waaye, reerkan Khayra Duufle xalaal ma yaqaano. Maxamed Cabdulaahi waa nin beenaala ah, xaaraantii xalaashii ma kala yaqaano.
Waa nin wareersan, waa doqon neef ah. Shacabkii Banaadir ku fasaxay Khayra Duuflo wayl ah, Khayra Duuflo, Khayra Afqabaalo wayl ah, tuug ah, farihiisa kala hadhaya, corruptiona ku fasaxaya reexididkiis, gacmahana isi saartay ahayd. Ha aaminina shirarka Nairobi isugu tegaysan, ha aaminina ilaa ay nimankan candha wadaagta ay ka degaan kursiga. Ha aaminina. Maamulkiina wadda Qaramada Midoobay, adduuweynaha waxay idin siinhayaan, deentay idin siinhayaan, gaarkiina ha idin siiyaan. Total mintiba ha aaminina. Anaa hadda idin sheegay, yaa nila khiyaamin, yaa nila khiyaamin. Ani waxaan idin leeyahay dowladaha gobolladeenna Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada ha aaminina. Go'aankaad istaagteen taagnaada ahay, go'aankaa istaagteen istaaga. Khayra Duufle waa khaa'in, Khayra Duufle waa tuug, Khayra Duufle waa Al-Shabaab, Mustafa Dhuxulo waa Al-Shabaab, naagta Maxamed waa Al-Shabaab, kulli waa wada Al-Shabaab, waa famil wada Al-Shabaaba. Afar Qooble waa wada Al-Shabaab, afar Qooble ruwaayada waa Al-Shabaab ahay, kulligood waa Al-Shabaab. Oo Sheekh Cali Dheere waa Al-Shabaab, oo Mustafa Dhuxulo waa Al-Shabaab, waxa weeye maxay tahay Fahad Yaasi waa Al-Shabaab, oo Sakariya waa Al-Shabaab. Dadka qarxinahaya ayagaa maxay taheen lacag siiya, ayagaa fandhigareeya, deenta maxay ahayteen caalamka siiya ay cunaan. Ilaa anagu deyn baa nala siiyaa, waa nala haystaaye, ayay Al-Shabaabka siiyaan. Qaraxa ayagaa sameeya, Qadar bay ka keenaan. Hadda baabuurta ay ku dhejinayaan xildhibaanada ayagaa mas-uulkaa dhibaatada Banaadir ka taagan, tuugnimada, boobka, reexamarka ooyahaya, Cumar Shariif Jeegow maxay ta qaa'idnimada ay ku haystaan, tuugnimada ay ku haystaan, boobka ay ku haystaan, guryaha ay jasiiro ka dhisanahayaan ayaga weeye. Ninka la leeyahay Xuseen Maxamuud Nuur Bilqan ee eedada u tahay oo Khayro dabada ku wato oo tuuga ah ee maaliyadda loo dhiibtay, way is og yihiin, way is og yihiin. Iska saara, iska saara tuugadan. Baarlamaanow iska saara, baarlamaanow go'aan gaara, baarlamaanow seefkiina hadduu Xamar xun yahay gobollada taga, iska saara nimankan, nimankan iska saara, iska saara haddaa rabtaan dalka inaad badbaadisaan. Anigu waxa weeye magac baa iga yaalla, magaca iga yaalla, magacii aabbahay iyo magaci qaranka ayaan miidiyaha u taaganahay ilaa qarankayga soo noqdo, magaca aabbahay laga dulqaado qashinka gudaafadda ah ee maxay hayteen Al-Shabaabka ee tuugada magaca aabbahay isticmaalahayaan, ay dadka ku xasuuqahayaan, ay dadka ku boobahayaan, ay dadka ku laynahayaan. Miidiyahan u taagnaanahaya ilaa aan ka xoreeyo, ilaa aan ka xoreeyo Banaadir State tuugadan riwaayada ah, tuugadan riwaayada ah. Markii waxaa weeye Maxamed Farmaajo kursiga kuma uusan imaanin inuu Al-Shabaab idinku fasaxo. Maxamed Farmaajo kursiga kumuu imaanin inuu idin boobo. Maxamed Farmaajo kursiga kuma imaanin inuu idin afduubo. Maxamed Farmaajo kursiga kuma imaanin tuug seedigiisa inuu idin keeno, tuug seedigiisa inuu idin keeno. Maxamed Farmaajo kursiga idinkugu imaan inuu xilka wareejiyo. Maxamed Farmaajo kursiga idinkugu imaan inuu qabiilkii 91-kii soo celiyo. Waxaa idin leeyahay shacabkayga Soomaali ee Banaadir State, Jareer iyo Jilicba, reer Xamar iyo Jareer iyo Jilicba, iska saara nimankan tuugada ah, nimanka candhawadaagta ee Al-Shabaabka ee Al-Shabaab la shaqaysta ee gacan gacan lala ee tuugada ee dhulka boobahaya ee shacabka laynahaya ee shacabka xasuuqahaya ee Khayraduufle xasuuqahaya oo dadka laynahaya. Asaga iyo ninka xunka Bilqan ee eedada u tahay iyo islaanta Bilqan iyo Mustafa Dhuxulow iyo maxay hayteen ay dhachayaan dalka. No, they are fraud way, kulligood waa fraud, waa tuugo, waa tuugo. Haddaa idin sheegahaya ninkaa rajada ka sugaysaan Maxamed Murursade, Maxamed Murursade soo ninka maxay hayteen inta, maxay hayteen inta laga soo wareegay gabadhiisii curadiisii maanta arooskeedii ka qaybgelin uu ceebaysan yahay. Gurigiisii baa wasakha, gurigiisii baa fadara ah. Ha familku asaga ka dhashay maanta meel cidla ka taagan yahay, reer meel ku xirteen, asigii baan waxba ahayn.
Ninka noocaasa suu idin maamuli karaa? Ninka noocaasa suu idin, shacabka Banaadir isteedow, dib intaa isugu noqotaan, ninka noocaasa see maamul ugu dhiiban kartaa? Ninka gurigiisi nadiifsan waayo see ma isku keeni karaa? Maxay ahayd? Ninka laba yaroo caruura xitaa heshiin siin kari waayo, labadan tuugada ilmo yar xitaa ma heshiin karaan oo candhawadaagta ah, Khayra Duufle iyo seedigiis oo doqonka ah oo xooga ku haysto, ilmo yar yar xitaa ma heshiisiin karaan. Nin wareersan oo doqon oo waalan iyo nin waalan oo waylahaan meesha idiin jooga, nin wareersan oo doqon oo handhikaaba iyo nin waylaha idiin joogo, Khayra Duufle oo madaxa la ee daraagga isku soo mudahaya, dadka xasuuqahaya. Adeer Khayra Duufle, kursiga aabbaha kaagama dhiman, kursiga adiga iska malihid. Nin baa candho kugu keenay, nin baa candho kugu keenay. Adeer, isaga deg kursiga. Adeer, shacabka u bannay kursiga. Adeer, uma qalantid kursiga, bannay. Tuug baa tahay. Qofka markuu tuug yahayna waa loo sheegaa runta. Tuug baa tahay adeer, iska dhiib kursiga, ha isku dhajinina, iska dhiib. Uma qalantid, uma qalantid. Khayra Duuflow, Khayra Duuflow, Khayra Al-Shabaabow, uma qalantid adeer, iska dhig kursiga. Maxamed uma qalmo nacaska ku keenay, candhada dhulka ku haya ee afka layrinahaya ee aan moodid inuu daraagaysan yahay markuu meesha soo istaago. Adeer, uma qalantaane kursiga dhiiba, shacabka Soomaaliya uga wareega, u dhiiba nin Soomaaliya, u dhiiba shacabkaa Soomaaliya badbaadiya, u dhiiba, isaga dega. Ha, Maxamed Farmaajow, kursiga ka deg, iscasil. Waad ceebaysantahay, dharkaa kaa dhacday, dhulkii isaga teg. Nin yahow, fraud baa tahay, tuug baa tahay, waan ku ogahay aniga, si fiican baan ku aqaana. Doqon baa tahay, lahaystaa tahay, fulay baa tahay, jaajuus baa tahay, dhulkaagii iibinhaya ee dhulkaagii beecinhaya ee tuugoo qalinka u haya. Adeer, isaga tag kursiga. Adeer, iscasil kursiga. Cid kaa yeelaysa ma lahan, cid kaa yeelaysa male. Xamar dad baa degaankoodu leeyahay, dad baa degaan u ah, dad baa ku nool. Dadka hadday ku rabin ha khasbin, isaga deg adeer kursiga. Adeer, ballantaa beenta ku gashaa tiri 3 months haddaan nabadgelyada kusoo xalin waayo, baabuurka futada ka galaya. Adeer, ka deg kursiga. Shacabkayga Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, maxay ahayteen Baylaya asaga waxay isku haystaan dayn maahan iyo maahan. Lacagaha nala siiya waa dayn. Bayle waa musuq maasuq, Bayle waa tuugyadaasuu ka mid yahay. Wasiirka Bayle laleeyahay waa tuug, asagana ayagu ka mid yahay. Waa tuug asagana naftirkiisa. Deynta dalka shacabka Soomaaliya la siinahaya, deentay daldalanhaya uu leeyahay deyn maaha. Adeer, deyn weeye lacagta lagu siinahaya. 8da malyan ee World Bank bixinaysa waa deyn, waa kula socnaa annaga. Shacabka been ha u sheegin. Soo tuuggii wiilkiisu Turkiga lagu qabtay ma ah half milyan asagoo wata? Adeer, tuug baa tahay, corruption baa u fadhidaa. Adeer, been shacabka ha u sheegin. Anigu waa la socdaa wax kasta, anoo ina Farmaajaan meel kasta ogahay. Waa dayn waxa shacabka la siiyo, waa dayn waxaana la siiyo, waa dayn waxay idin siiyaan gaalada. Dalkeenna waa la haystaa, cid free wax kugu siinaysa male. Shacabka been ha u sheegin, shacabka been ha u sheegin. Wax free kugu siinahay male. Dalkaagii baa lala wareegay, dalkiinni baa tegadihiina Etoobiya u beeciseen, farta ka saarteen, dalkaagii baad iibsanaysaa. Been shacabka ha u sheegin. Dalkeenna waa la haystaa adeer, waa la haystaa, waa la haystaa. Ha. Adeer, wixii jira way jiraan, anigu been ma sheego. Shacabka Banaadir iyo xildhibaanada og wixii Xamar ka jira, waa la socdaani. Nimankan daraagiistaha ah ee maxay hatay fusuqa ku jiro ee iskaandalada ah dalka ma hogaamin karaan, dalka ma hogaamin karaan. Waa doqon iyo dhurwaa, doqon iyo dhurwaa ma idin maamuli karo. Haddaa idin sheegayahay, doqon iyo dhurwaay maamulka shacabka Soomaaliyeed ma hogaamin karaan. Hahay, doqon candhada dhulka ku haya ee magaca aniga aabbahay wasakhaynahaya iyo dhurwaayo Khayre duuflaah, Khayre afqabaala, Khayre madax sabuula dalka ma hogaamin karo oo tuuga iyo wiilka ilma adeerka yihiin laleeyahay maxay hayteen.
Xuseen Maxamed Nuur. Tuugga kaleeto shacabka Soomaaliya dhulkooda boobahaya, tuugga kaleeto reexamarka boobahaya, tuugga kaleeto maxay hayteen Cumar Shariif Jeegow baawarka ugu faanhaya, tuugga ee bilqan eedada u tahay iyo Mustafa Dhuxulow. Waryaaya, iska qabta shacabka Soomaaliyeeday. Nin alla ninkaa doontaan keensada, iska qabta tuugadan candhawadaagta dhurwaayada ahee dadka cunahaya. Iska qabta, iska qabta dhurwaayadan aan xishoonaynin. Baraqa maxay hayteen? Anigu mar kastaba anaa mar kasta anoo naag jaalla Mareexaana ayaan mar kastaba balaq u tuuraa dhurwaayadan. Iska qabta dhurwaayada, iska qabta dhurwaayada afar qooble, iska qabta. Maxaa idinka khaldan? War maxaa idinka khaldan? Khayra duufle ma iska qabataan? War Khayra duufliyo nacaska maxay hayteen candhada dhulka ku haye ee moogaa ma iska qabataan? Ahay, ma iska qabataan nacaska? Ma iska qabataan iyo Khayra duufle oo dadka laynhayo, xasuuqahaya? Iska sii baxa eedda macaan. Qofkii caaytama wuu baxayaa. Caay looma baahno. Akhlaaq iyo tarbiyad hooyadaa kuma soo barin. Ahay, hooyada ayaa wixii iska kaa dhala akhlaaq kuma soo barin. Markee tuug baa tahay oo corruption ku jiro oo Al-Shabaab ahaa tahay. Al-Shabaab iyo candhada dhulka dhig dhurwayga. Ahay, aabbahay waa dhintay, Allah u naxariisto. Farmaajo aabbahay baa leedahay. Waa soo khaldanta adeer. Adeer, aabbahay baa la yidhahdaa Farmaaje. Farmaajo tuugga candhada dhulka u haya inalayaalka ee dhurwaayada hoos fadhiya ee digirtii caanaha shaaha la siiya, adeer, Farmaajo lama dhaho. Aabbahay Farmaajaa la yidhahdaa. Maxamed Doqon baa la yidhahdaa isaga. Ahay, Maxamed Dhareeraa la yidhaahdaa. Ahay, Maxamed Dhareeraa la yidhaahdaa. Maxamed Nacas baa la yidhaahdaa. Ahay, Maxamed Moogaa la yidhaahdaa. Ha, tuug weeye jaajuus ah. Khayra asaa shacabka u keenay. Wuxuu Khayro samaynayana asaa mas-uul ka ah. Shacabka reer Xamarka waxaa lagu samaynayana raalli buu ka yahay. Maxaama Murursade? Shacabkaygow, Khayre wuxuu samaynahaya Maxamed Farmaajaa sameeyey, asaa raalli idinkaga ah. Tuuggan carabka weyn leh ee hadalkiisa isdhaafsan ee ilmaha yaryar u qudbaynahaya ee gabadhiisiyo laaroosahaya laga fariisiiyey ee dharka laga dhigo rixidka dharka dhigan ee la qaawiyey ee adduunka sumcadda looga baabi'iyey ee sharaftiisa lagu ciyaaray ee qaawan, ninkaas dalka Soomaaliya ma maamuli karo. Ninkaa ma idin hogaamin karo. Ninkaa ilmo yar xitaa ma hogaamin karo. Waxaa waala midka carabka weyn leh, waxaa waala ninkaanaa waalan iyo Khayra Duufle oo Hitler iska dhighayo, intuu daraag isku soo mudo dadka laynhayaa waalan. Ninka xididada dheerdheer ee afqabaalka ah kaasaa waalan, daraagga isku soo mudahaya ee wiilash yaryar oo askarta ahna cagaa dhulka ugu dhufanhaya, ee cagaa dhulka ugu dhufanhaya ee Al-Shabaabka ah, kaasaa waalan. Asagaa waalan. Asaga daawo siiya, daraagana ka joojiya. Hahay, ha Mareexaan, Mareexaan ka balaqa kuu tuuro sharaf kuu yeelay wey, adigoo sanka qolofsanayo maxay tahay dhurwaay ah. Mareexaan waa kan adigoona kursi aad u qalmi kabaada lahayn ku fariisiyey weeye. Mareexaan waa kan candhada aad ku timid weeye, adoo jaalla murursadaha kursiga maada ku imaanay. Mareexaan waa kan sharafta adiga aad lahayn ku gaarsiiyey weeye, dadka aad ku boobayso maanta hostageka ku haysatid weeye, adoo jaalla dhurwaay ah, adoo jaalla Al-Shabaab ah, adoo jaalla tuug ah. War candhadii, war candha hoosteeda ha fadhinine, ragnimadiina isku soo saara. War candho naageedoo duqa ha hoos fadhinine, war magaciina iyo qabiilkiina isku soo saara. Aylayahu sharaftaada lahayn ani mii caayi kartaan? Anaa sharafaada lahayn ku gaarsiiyey total mintiba ani ha anaa ku gaarsiiyo tuug dalka inaa boobtid, anaa ku saariyey inaad dalka boobtaan kugu fiirsanhayaa. Candhaad ku timid adoo jaalla murursadaa maada imaanin, adoo jaalla murursadaa maada imaanin. Candhaa ku timid, candha duqaa ku timid oo tuugaa. Ballan igu ah Maxamed Farmaajo, waxaa ballan igu ah maalintaad shiishka ii soo geshid oo waqti munaasiba la gaaro oo mindida qoorta lagugu hayo inaan fraudka Maraykan iyo Canada ka samaysay bannaanka soo dhigaa, Trumpna uu ku maqlaa ee xabsiga lagu tuuraa. Ilaan waa diiday si sharaf leh kursiga isaga deg. Kursiga haddaada maamuli karin shacabka Soomaaliyeed u bannay.
Kursiga haddaada si maxay hayteen aynan xaqa shacabka Soomaaliya u samaynin, tuugada reer xididkaaga ee candha wadaagta ee dharka kaa dhigtay ka qaad. Shacabka Soomaaliyeed say kuu aamineen, aaminaatay ku aamineen u maamul. Haddaad diiday, waxaan ballankaaga qaaday maalintii miiska lagu soo saaro ee mindida qoorta lagugu dhufan hayo ee baarlamaanku go'aan soo gaaraan oy ku gaaraan inay adiga kaa takhallusaan, inaan iskaa raaciyo. Taasaa ballan igu ah. Adoo meyd oo carab weyn, adoo meyda oo carab weyn, adoo meyda oo carab weyn ahay. Ilaa reer xididkaa waxba kuulama harin maanta, naftaa isaga kaa jirtay. Reer xididkaa wax ay kuula hareen maanta ma jirto. Balwada aadan shaqo kulahayn xitaa way ku geliyeen. Carabka wuxuu la weynyaa qashin iyo qurun baa la soo siiyey, may garat? Asoo 50 iyo something jiray uu balwad u fariistay. Waxa weeye shacabow, ninkaa nin caadiya maaha, ninkaa nin normala maaha, ninkaa nin aan caada ku tirinaysaan maaha. Dalka waxaa hogaaminaya uu raalli ugu noqday maamulkii ku wareejiyey Khayra Duufle. Waxaa 4.5 ku ciyaara.